Waxaa la yidhahdaa Raymond. Meesha uu fadhiyo guddi baa fadhiya. Guddigani waxay u sharaxayaan inuu noqdo chief judge-ka South Africa. Marka dabcan qofka marka shaqo loo dhiibayo, backgroundkiisa lasoo baaraya. Nin ayaga ka mid ah wuxuu yidhi, "Niyow, qiso cajiib ah oo aad jaamacadda ku gashay ayaan akhrinay, bal qisaha nooga sheekay."
Cajiib, waa garta.
Walaa qisadaas waa jirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, dabcan waa xilligii cunaqabad ay jirtay, maxaa la apartheidka ama midab soo midabtakoorka jiri jiray wey.
Dowladda cunsuriga ee South Africa ka jirta.
Ay jiri jirtay. Marka wuxuu yidhi, secondarygaan dhiganayay, classka 11aad meelahaasaan dhiganayay. Hooyaday baa mas-uuliyad ahayd, ilaa toddoba qof ayaan ahayn, anaga ugu weynaa buuri. Waxaan rabay inaan sharciga barto, qaanuunka inaan bartaan weligay jeclaa. Marka halkaa maraya hooyaday lacag ka go'day. Mar hadday hooyaday lacag ka go'day, automatikiyan dhaqanka Afrikaanka hadda wiilka ugu weyn waa inuu reerka caawiya. Waxbarasho ma sii wadan kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isiri buuri, haddaad hadda hooyada maanta la fariistan, mustaqbalka kaa dhumay, haddaad ka tagtana waa ceebde. Wax un samee.
Aad iyo aad.
Marka waxaan damcaa yiri inaan wax lacag ay ku sii noolaadaan inaan helo. Waan baxay buuri, dadka dhan baa albaabka kor raacay. Marka dambe nin Muslim ah oo magaciisa uu ku sheegay Ciise, laakiin marka dambe Saleebaan la yihahda ayaan u tiri buri.